Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo goordhow ay soo gaareen wufuud culus oo ka mida dowladda federaalka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen wasiirro ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Maalintii saddexaad Laascaanood waxaa ku qulqulaya wafuud kala duwan oo ka imaanaysa magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo hordhac u ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la filayo inuu saacadaha soo socdo uu soo gaaro Laascaanood. Laascaanood goob kasta iyo dariiq kasta iyo meel kasta waxaa lagu xardhay sawirrada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay noqonaysaa magaalo midnimo ku caana, magaalo taariikhiga. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee taariikhda ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeeda ee magaaladan soo gaaro. Sidoo kalena waa mas-uulkii ugu horreeyey ee muddo dhowr iyo 30 sana ah kadib ee ka socday dowladda federaalka oo imaanaya magaalada Laascaanood. Si weyn ayaa loogu diyaar garoobay, soo dhowayntuna kala joogsi male. Dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ayaa halkan ku sugan. Haddaba saacadaha soo socda waxaan idinkaga soo warrami doonaa Laascaanood. Waa Axmed Saciid Axmed oo idin leh waa qalaskii oo Laascaanood ku sugan. Soomaaliya, Soomaaliya! Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood. Gadaashaydana waxaa ka taagan taallada shuhadada ee magaalada Laascaanood, oo halkan lagu xuso dadkii ku geeriyooday dagaaladii muddada faraha badan ka socday magaaladan Laascaanood ee u dhexeeyey dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Dad badan ayaa halkan ku geeriyooday ama u shahiiday inuu deegaankani uu xur noqdo oo uu ka xoroobo Somaliland. Sidaasi darteedna hadda waxay leedahay magaaladu maamul iyada u gaara oo la yidhaahdo SSC Khaatumo State. Halkan waxaa ku sugan shacab fara badan oo dadka deegaanka u badan, waxaana xusud mudan sidoo kale in magaaladan la filayo in saacadaha soo aadan uu soo gaaro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo soo dhowayntiisa si aan caadi ahayn looga dareemayo magaalada. Goob kasta oo magaalada ka mida, ama goob ganacsi ha ahaato ama laami, meel kasta waxaa lagu xardhay sawirrada ra'iisul wasaaraha, iyada oo sidoo kale ay xusid mudan tahay in calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah uu magaaladan ka babanaya qaybo badan oo magaalada ka mida. Halkan waa caan, magaaladana caanay ka tahay, waxaa la yidhahdaa taallada shuhadada. Waxaana xusid mudan inay dhallinyaradu halkan hadda ay ku duubayaan muuqaallo, sidoo kalena dadka ka yimid magaalada caasimadda Muqdisho oo annagu aynu ku jirno ayaa soo booqanaya halkan si ay u arkaan taalladan. Haddaba waxaa xusid mudan in magaaladu sidoo kale ay tahay magaalo amni ah, oo marka laga hadlayo nabadgelyada aanay wax dhibaato ah ka jirin, oo ay tahay magaalo nabdoon oo dadka iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda soo gaaraba ay si caadi ah ugu dhex lugaynayaan magaalada iyagoo amni darre aan dareemaynin. Runtii Laascaanood waxay samaynaysaa horumar weyn oo dhinacyo kala duwan leh tan iyo markii maamulka SSC Khaatumo uu maamulkeeda gacanta ku dhigay. Haddaba soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo faahfaahinada la xidhiira socdaalkiisaba mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Waa qalaskii oo mar kale idinkala soo hadlaya taallada shuhadada ee magaalada Laascaanood.